Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona caasimada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu mar kale soo rogayaa isdiiwaangelin uu ku sheegayo dadweynaha ku dhaqan caasimada Muqdisho in markaa la diiwaangelin doono lacag markaasi qadadeeda gaarayso $10na laga qaadi doono. Haddaba falcelino dhowr oo ka dhasha arrintaa iyo qorshaha maamulka gobolka Banaadir uu ka leeyahay ayaa barnaamijkeena kaga bogo doontaan. Sidoo kalena qodobada waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu safar u yahay dalka Uganda, isaga oo markaasi safarkiisa kusoo gabagabeyn doona dalka Kenya. Haddaba safaradaasi Kenya iyo Uganda uu ku bixinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxuu ujeed uu daaran yahay, muxuusana kala hadli doonaa dhigiisa dalalkaasi? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Sidoo kalena Britole waxaa la filayaa in uu furmo shirka ama markaasi kala fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana shir gudoomi doonta Sacdiya. Haddaba suurtagalnimada in mar kale boorka ay ka jafto mooshinka laga wada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaynu markaa eegi doonaa. Daawadayaal, qodobadaas aynu dul taagi doonaay, balse marka hore muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtaada la wadaag, nagu soo bir oo markaasi rukumo barteena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Maamulka gobolka Banaadir markan waxa uu soo rogayaa isdiiwaangelin uu ku sheegayo in lagu diiwaangelin doono dadka caasimada Muqdisho ku dhaqan. Qidad gaaraysa $10 ayaa laga qaadi doonaa lacagtaas, waxaana markaasi lagu sheegi doonaa inay tahay isdiiwaangelin, markaas kadibna qofka la diiwaangelin doono, taasoo ka dhigan in gobolka Banaadir uu muwaadiniintiisa gobolka Banaadir ahaan uu markaa diiwaangelin doono, iyadoo hore u jirtay kaarka markaasi ee qaranka ama national ID card ayaa hore u jira oo markaasi ahaa kaar national ah oo Soomaaliya oo idil. Gobolka Banaadir ayuuna ka bilowday, mana jirto goob kale oo ilaa iminka kaarka la geeyey. Taas waxay u muuqanaysaa dadka caasimadda in dhowr markaasi meelood looga qaadayo qidad lacageed oo lagu sheegayo isdiiwaangelin ama lacaga markaasi. Waxaana gobolka hore usoo kordhiyey lacago lagu sheegay in markaasi qoyska sidaasoo kale laga qaadi doono lacaga markaasi lagu sheegay isdiiwaangelinta qoyska. Sidaasoo kale gaar waxaa u jirto marka loo eego guurka, warqada guurka ama shahaadada guurka in iyadana tahay lacag qidad gaaraysa $20. Sidoo kalena furiinka ama marka warqada kala tegidda lamaanahana waa lacag gaaraysa $30, taasoo ka dhigan warqada caafimaadka iyadana inay tahay lacag gaaraysa $20, taasoo u muuqata in markaasi dadka caasimada dhowr warqadood oo kala duwan. Sidoo kalena warqada dhalashada ayaa iyadana gaaraysa lacag markaasi lagu qiyaaso $25 ilaa iyo $15, taasoo u muuqata in markaasi dadka caasimada dhowr warqadood oo lagu sheego in ay markaa magacyo kala duwan loo bixiyo looga qaadayo. Waxaana markaa soo badanaya mashaariic ama mashruuc ay dad ganacsataa gadaal ka riixayaan, waana fikrada ay la imaanayaan, kuwaasoo u arka in dadka caasimada uu gaaraya ilaa iyo 4 milyan dad lagu qiyaaso in markaasi laga qaadi karo qidad lacageed calaa qof. Haddii afar aan yiraahda 4 milyan laga qaado lacag $20 ilaa iyo $30 u dhexeysa, waa lacag aan fooqal aqli ahayn. Waxaana muuqatay in daarar iyo sidoo kale lagu dhisanayo markaasi ganacsiyadooda lagu horumarinayo. Dhismooyinka ayaana u muuqda kuwo markaasi ay ganacsatadu ay markaasi si gaara uga dhisanayaan si ay markaasi qidad lacageed uga sameeyaan. Qorshahan waxaa markaasi u muuqata in ay iyaga wataan, sidoo kalena ma jirto in ay lacagahan ku dhacayaan wasaaradda maaliyadda oo xaq u leh qidada lacageed ee dowladdu ay qaadayso inuu ku dhaco baanka dhexe, taasoo muuqanaysa inay tahay qidad lacageed oo markaasi u muuqata in dad gaar ay qaadanayaan. Sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir wuxuu leeyahay marka loo eego qidad xafiiska maaliyadda gobolka ku dhacda, taas oo xarun ay ku leedahay wasaaradda maaliyadda, intaasoo idilna way ka madax banaan yihiin.
Mashaariicdan isdiiwaangelinta dadweynaha caasimadda iyo sidoo kale diiwaangelinta kale ee loogu yeerayo guurka, qoyska, furiinka iyo waxyaabaha kale ee caafimaadka qaybta ka yihiin. Waxaa muuqatay in loo soo dhigtay dadka caasimadda oo markaasi la xaalufinayo. Inkastoo shaqo la-aan baahsan ay ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, haddana dadku waxa ay yihiin kuwo u nugul wax walba oo dhanka dowladda kaga imaanaya. Waxayna u muuqataa, Soomaalidu hore u tiri, "Miskiin ayaa leh miska la fuulo." Durbaba dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaheeda ama markaasi marka loo eego qeyb kama ahan, oo waxaa muuqata in markaasi maamulka gobolka Banaadir iyo dadyo kalena in ay raali iskaga yihiin ee marka loo eego in loo soo dhigto dadka caasimadda jeebkooda. Waynu arki doonaa raali ahaanshaha dowladda dhexe iyo wasaaradda maaliyadda, inkastoo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ilaa iyo iminka aysan ka hadleyn, inkastoo iyaguna laftoodu yihiin kuwa markaasi u nugul gacanta haddii loo laabana markaasi ka gaabsan kara waxyaabo badan oo dadka markaa dhibaato ku ah. Haddii aan intaa kaga tallaabno isdiiwaangelintan dadka caasimadda walwal weyn ku haysa oo u muuqata inay tahay mashruuc lacag waali ah lagu sameynayo, waynu arki doonaa waxyaabaha kusoo kordha iyo falcelinta dadka caasimadda oo u muuqata haddii ay dhaqan geli karto iyo sidoo kale haddii ay ka biyadiidi karaan, iyadoo aynu ognahay sidoo kale kaarka national car ama markaasi kaarka qaran in isagana laftiisu ay dad badan ka biyadiideen, inkastoo degmooyinka iyo sidoo kale ee magaalada caasimada Muqdisho in badan xafiisyada dowladda iyo sidoo kale shirkadaha gaarka iyo bangiyadu ay markaasi dhaqan gelinayaan, iyagoo ku qasbaya dadka bangiyada kaarka ka furanaya in markaasi ay soo qaataan kaarka markaasi qaran. Waynu arki doonaa haddii sidaas oo kalena warqadahan ee dadka lagu xujeyn doono caafimaadka iyo isbitaalada ayaa iyagana loo badinayaa in ay markaasi warqadahaas qof aan haysan aysan bukaan ahaan u daaweyn doonin. Waana arki doonaa dadka caasimada oo dhowr jaho jeebkooda lagaga soo weerarayo. Markana haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu safar u yahay dalka Uganda, halkaasuu markaasi kula kulmi doono dhigiisa dalka Uganda. Waxaa muuqatay inuu madaxweynuhu markan bariga Africa iyo gobolka idil uu markan doonayo in uu markaasi soo xirigeliyo, inkastoo ciidanka Uganda ee markaasi nabad ilaalinta Soomaaliya ka ah uu madaxweynuhu u tegayo si ay dalka Uganda usoo kordhiyaan ciidamadooda. Waxaa uu muuqatay inuu madaxweynuhu doonayo ciidanka Uganda qaarkood in laga yareeyo oo tiro la qaado oo Uganda lagu celiyo, lagu soo bedelana ciidan kale. Waxaana muuqatay in ciidanka markaasi infantryga ama dagaalka ee militariga in gebi ahaanba la qaadi doono, waxaana markaasi codsan doonaa in la soo geliyo ama la keeno ciidan u badan boliis ama markaasi ammaanka ciidanka markaasi xarumaha dowladda iyo goobaha kale la qabto ilaalin doona. Waxaa u muuqata inuu madaxweynuhu diiradda saari doono, sidoo kalena waxaa u muuqata inuu dacwadii ugu dambeysay markaasi ka gudbi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Qorshaha kale ee madaxweynuhu u tagayay Uganda waxaa qeybta ka ah inuu markan doonayo sidii Soomaaliya ay qeyb weyn uga qaadan lahayd dhismaheeda ciidamada, Ugandana markaas uu ka codsaday inay garab weyn ku siiso xerooyinka Uganda, halkaas oo dhowaan la geyn doono ciidan dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay qortay, kuwaasoo halkaa lagu soo tababari doono. Madaxweynuhuna uu doonayo taageeridda iyo saadka ciidankaas iyo waxa lagu qalabeyn doono inuu kala hadli doono dhigiisa Uganda. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa ugu sii tallaabi doonaa dalka aan iraahday Kenya, magaalada Nairobi, halkaasuu kula kulmi doono dhigiisa Kenya William Ruto. Madaxweynaha ayaa markaasi waxaa markaasi warqadda ama markaasi casuumaad u fidiyey madaxweynaha Kenya William Ruto, isagoo kaasi doonaya tartanka ay ugu jiraan madaxweyne ku-xigeenka marka loo eego Qaramada Midoobay uu markaasi Raila Odinga u saraxa yahay in markaasi Soomaaliya ay taageerto, waana qorshaha weyn ay Kenya ay leedahay. Madaxweynaha oo ogsoon qorshaha weyn ee Kenya ka leedahay ayaa doonaya markan inuu kaga faa'iideysto ciidanka Kenya ay jooga Kismaayo iyo Jubbaland in gebi ahaanba laga soo saaro halkaas, si ay u muuqato in tabarta Axmed Madoobe oo ku tasanayo gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro.
Waxaa muuqata inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal weyn oo ba-an uu markan ku qaadayo Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo markan u dhaqaaqaya isdoorasho iyo in uu markaasi isku caano shubo. Waxaa haddii ay markaasi wadahadalada Kenya uu u tegay ee William Ruto uu ka aqbalo, waxay u muuqan kartaa markan in Axmed Madoobe qundhaha la qaban doono, waxaana adkaa doonta inuu kusii dhegnaado halka uu doonayo, iyada oo la filan karo haddii qorshahan isla bilshan aynu ku dhex jirnoba in 20-keeda durbaba uu dhaqan galo, in ay u muuqan karto in uu dib shirka la iclaamiye ee 26-ka bishan Oktoobar la qaban doono ee Muqdisho ka dhici doono, in Axmed Madoobe uu ku qasbanaan doono inuu ka qayb galo. Waana qorshaha weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo markan, isaga oo baryootan iyo wadahadal iyo ergo oo u diray Axmed Madoobe ay gebi ahaanba kusoo guuldareysteen marka loo eego sidii ay kusoo xerigeli lahaayeen Axmed Madoobe, ay dib ugu soo celi lahaayeen shirka madasha wadatashiga qaran. Haddana marka madaxweynaha waxaa u furnaatay door weyn oo ah isku haleynta Axmed Madoobe ee ciidanka Kenya in gebi ahaanba meesha laga saaro. Qorshahaas oo u muuqda mid guuleysan kara oo Kenya iyadaa Soomaaliya dan ka leh, sidaas oo kale murashaxa Jabuuti ay wadato ayaa loo badanayay inay Soomaaliya taageeri karto, balse markan qorshe qorshe ayaa lagu dila ayuu madaxweynuhu wataa. Haddii codka Soomaaliya ay Kenya dooneyso, waa in ay aqbashaa rabitaanka Soomaaliya ee ah ciidankeeda Kenya ee halkaasi jooga inay u nuglaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan garoonka iyo dekada. Markaas marka loo eego si dowladdu ay halkaasi u dejiso ama u geyso ciidan dowladda federaalka oo la qorsheynayo in laga dejiyo garoonka Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa hore markaasi uga diiday ciidanka in la keeno Kismaayo, waxayna u muuqataa markan haddii ciidanka Kenya halkaas jooga ay gebi ahaanba amarkaas ay markaasi u dhugnaadaan ama markaa aqbalaan, in ay markaasi keeni karto in Axmed Madoobe qundhaha la qabto. Waanu arki doonaa qorshaha madaxweynaha ee marka loo eego inuu ku guuleysan doono ciidanka Kenya oo ah saldhigga ama ubucda weyn ee Axmed Madoobe Kismaayo ku haysa. Markana Muqdisho iyo Britole, caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, marka loo eego Villa Hargeysa, waxaa la filayaa kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu Britole furmo, iyada oo maalmihii ugu dambeeyay golaha baarlamaanka uu hakad ku jiray, iyada oo madmadow uu ku jiray marka loo eego guddoonka baarlamaanka oo kala shaki soo kala dhex galay kadib markii mooshin si hoose looga waday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laisku fahmay. Aadan Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey shirka dib u dhigayay, isaga oo doonayay in marka loo eego kalfadhiga lagu soo aadiyay, iyada oo markaasi madmadowga iyo waxyaabaha jira markaasi banaanka lagu soo xaliyo. Markan waxa uu noqon doonaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Aadan Madoobe, waxaana taasi suurtagelin doontaa inuusan markaasi shirka uusan markaasi shir guddoomin doonin, bacdamaa uu yahay kusimaha madaxweynaha. Waxaana fursad mar kale heli doonta markaa guddoomiye Sacdiya oo markan la imaan doonto doorkeeda hogaamineed ee golaha baarlamaanka. Waxaana u muuqata shirkii hore oo Aadan Madoobe markaasi uu ka hakiyay in ay markan qorshaheeda la imaan karto, inkastoo Aadan Madoobe uu markaasi u amray marka loo eego golaha joogtada ee baarlamaanka federaalka in dhaqdhaqaaqa ee markaasi guddoomiye Sacdiye lala socdo. Uu sheegay inaysan qorshaha iyada aysan gaar u noqon, ay la ogaadaan guddiga joogtada baarlamaanka, kuwaasoo kala fadhiyada iclaamiya. Waxaa muuqata kala shakigaas weyn ee soo kala dhex galay in markan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku bixi karo haddii qorshahaas ay qabsato. Xoga aynu helayna waxay sheegayaan in ay markaasi 4 daqiiqo ay u qabatay oo ah in uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba ku wey doono xilkiisa. Haddii Xasan Cali Kheyre uu 7 daqiiqo ku waayey, markana 4 daqiiqo ayay leedahay waxaa xilka ku wey doono xukuumadda Dan Qaran iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba ma suurtageli doontaa qorshaheeda xildhibaanaad Sacdiyo oo ah guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Guud ahaan intaa jeclaan oo ku fiirna barnaamijkeena Xog Waran, intaa ku kulmi doonane ammaan Allah.